Odayaashana baryahan raggii dhukurnaa waa lagu liibaanay. Waa laba odayoo dhukurana, waa ururinta way ku fiicnaan doonaan.
Golaha deegaanka waanu ka maqannahay, insha Allahu, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa musbaar baanu ku leenahay. Musbaarkaasi waa xoogayaa, wuxuu la miisaan yahay guriga lacagtiisii.
Maanta maalin Hargeysa loo baqa maaha. Hargeysa waxay dooratay ciddii u qalmisay in la doorto, ciddii dhisi lahayd, injineeradii.
Odayaashii hore intii aan la shaqaynayey arrimaha deegaankan, dee markaan hordhigo kumaana wada hadli jirno, qalinkuu ka soo horreeyey, qoladanna yaanaanu ku wada hadlay. Marka ma reerkiibaad halkiyo soo qalinku inuu markaba shaqeeyo ayuun baan u sheegaya. Fariinta ugu weyn halka loo fadhiya waa inuu qalinku markaba shaqeeyo.
Waxaan cid kastoo kale waan diiday, laakiin tan waanu tegaynaa, waana tii ugu dambaysay ee xaafad ku magacaaban. Waxaynu samaynaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, kulligeen reer Hargeysa oo dhan hal casuumad oo afarta daamoodba dhinac kastaba ah ayaynu samaynaa oo meel la isku yimaado. 1000 qof hadday imanayaan casuumaddaas reer Hargeysa oon xaafad ku dhaxay.
Guddida afgarad ee beelweynta Arab, ganacsada Geesh iyo bahda dhaqanka ee beeshaasi ayaa casuumaddii ugu horreysay oo hadima sharafeeda u fidiyey maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee caasimadda Hargeysa, kuwaasoo maalintii shalay loo cogtay maamulidda magaalada oo ay weheliyaan xogayaha guud iyo xubno ka mida mudanayaasha golahaasi. Munaasibadan oo ahayd mid si bilan oo boqoran loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Geesh ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid ahaayeen wasiiro, guddoomiyaal, agaasimayaal, xildhibaano, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waxgarad, waayeel iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay xubno ka mida guddida afgarad ee beelweynta Arab iyo qaar ka mida bahda dhaqanka ee beeshaasi, kuwaas oo soo dhoweynta martida kadib faahfaahin ka bixiyey ujeedka guud ee munaasabadani.
Farxad bay noo tahay annaga xaafad ahaan markaan ka hadlayo inaanu maarata casuumaddii ugu horreyso nasiib ku helnay. Haddaan taas si yar macneeyana, qolada xaafadda waxaa lagu tilmaamaa debdebis baa la yidhaahdaa. Berigii 94 arabka waxaa la odhan jiray arabkii biriishku bey, arabkii biriishkaa la odhan jiray mogta. Arabka biriishka waxaa loogu bixiyey saqar kastaa markay baxdaba demdebis bay ahaan jireen. Sidaa daraaddeed waxaa maanta aanu nasiib u helnay saqar kastoo baxdaba inaanu kaalintaydii ka qaadanno, nasiibkuna na siiyo inaanu casuumaddii ugu horreysay u qabanno maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waxaa kaloo halkan iyanaan doonaya inaan ka maaragtay salaana uga dirayaa, casuumad labaadna u fidinaynaa qaybta naga maqan ee kale ee xildhibaanada deegaanka ah. Taasna waan u ballan qaadnay, xaafad ahaan iyo beel ahaan baan ugu ballan qaadnay sida ugu horreysa, fursadda ugu horreysa iyaguna casuumno, maadaama dee aanu debdebis nahay, mideeyana aanu nahay. Waxaanu doonataa idinku inoogu ducaysaan, nagu garab gashaan.
Run ahaantii xafladdan maanta, siduu uu suldaankii iga horreeyey sheegay, waxay daaran tahay inaynu ugu ducayno mas-uuliyiinta xilka ku cusub ee loo cumaamaday mas-uuliyadda aadka u ballaadhan, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, in Ilaahay u dhib yareeyo mas-uuliyaddaasi. Mar labaad waxaan ugu hambalyaynaynaa xilkaa maanta ay qabteen. Mar saddexaad xasuumaddu waxay daaran tahay in la isugu soo dhoweeyo golahay xildhibaanada caasimadda Hargeysa. Markaa saddex qodob baan ka yar odhanayaa. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo qoladaa waxaan leeyahay, Ilaahay horta idinka xilkaa idin dhib yareeyo, mas-uuliyad aada weyn baana madaxa saarteene dulqaadkeeda yeesha. Xildhibaanada waxaan leeyahay, shantii sannadood ee aad soo hayseen waxaa kasbateen bulshada quluubtoodii, waxaa qabateen tacab aada u fara badan, waxaa soo celiseen kalsoonidii dowladda hoose lagu qabay, oo iminka ardaydii jaamacadaha iyo brofesoradii waxay soo haybsadaan inay waxa weeyaan u soo shaqo tagaan waxa weeyaan dowladdii hoose. Tacabkaasi aad samayseen midnibaa ku gaadheen.
Maantana haddii aa waxa weeyaan tacabkaa intaa soo qabateen, aa waxa weeyaan talaxumo iyo tafaraaruq idinku dhaco, kalatii naqadad qaslaha baa noqonaysaa. Tii xadhiggii ay soo hoday dib u furfurtay. Waxaa ku tala gashaan midnimaa wax lagu taraysaan, midnimaa magac ku yeelanaysaan, midnimaa horumar ku gaadhaysaan. Caasimadda waxa weeyaan runtii dalka intiisa kaloo dhan baa soo eegaysa. Dardaarankaygu waa taa, ku dadaala.
Sidaa la sheegay, xafladdu waxay daaran tahay hambalyo, waxay daaran tahay duco iyo ciddii dardaaran ku daraysaba. Waa xafladdu waxay daaran tahay intaa iyo dee qoladayada xaafadan oo labadii wiigee la isyareeryanayay ka maqnayd meesha, inaan isxasuusino inaan magaalada joogno ayaan iyaduna meesha ka marnay oo xasuusino. Waxaan leeyahay wadii haddaanu meeshii ka maqnayn magaalada waa joognaa. Waxaan leeyahay odayaasha xilka loo dhiibay, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, kolley waa wada shaqeynay aniga in badan. Waa niman lagu hadlayn karo runtii magaalada. Dardaarankuna wuxuu ku kooban yahay, lamana dafiri karo raggii ka horreeyey hawsha ay qabteen. Runtii hawl wacan bay qabteen, wax badan bay ka qabteen magaalada. Iyagana wuxubaynu odhanaynaa halkaasaa miqyaasku idiin taagan yahay, intee kasii kordhiya, Ilahayna uu fududeeyo, waana ka soo bixi karaa. Waxaan intaa raacinayaa qisadii Carbeed ee ninkii la odhan jiray Jixo ayaa waxaa yidhi gurigu lahaa buu iibiyey. Dabeedna musbaar buu ka taagtay gurigii. Wuxuu musbaarkaa kaamaan iibina, gurigu baad leedahay. Kolba intuu iska tagaa buu soo noqdaa, gurigunbuu ku garaacaa, raallihiiga ahaada buu yidhahda, deedna koodhkuunbuu sudhaa musbaarka. Ninkii qaati buu istaago, wuxuu yidhi war guriga waad iga iibisee. Taasuu musbaarku kuma jirin. Golaha deegaanka waanu ka maqanahay insha Allahu, laakiin waxaan idiin sheegaynaa musbaar baanu ku leenahay. Musbaarkaasi waa xoghayaa, wuxuu la miisaan yahay guriga lacagtiisii.
Dee kolley xaafaddu daamadaamay haydo daantii ka maqnayd. Waxaa la idhahdaa Jamaal baa iga kaftanka iga horreeyey. Maxay talow maalmihii dhaweydii la isrinayay ay erigooga afka u odhan waayeenoo saale xeerkii iyagu ay dhigteen, dowladnimadii lagu dhiirinayay lahaa iyagaa iskale. Haddii ay yidhaahdaan dee annaguna waan maqannahay, waxay ka dhigantahay xeerarkii dalka la isla qaatay oon waxba ka jirin. Marka maadaama xeer dalka ay dibudhigikiisu yihiin, inay aqbalaan xeerarka dalka ka jiran waajib ahayd. Waa sababta ay uga maqan yihiin 5 sano. Laakiin waxa mucjiso ahayd iyagoo 5 sano kasii maqnayn haddana la yidhi 2 sano iyo badh iska sii maqnaada. Markaa nimanka dee waxaan filayaa tolkaa dhameed qaadateena tirahdaan 2 sano iyo badh kasii maqna ee idin aqbalay. Waxaan filayaa musbaarkii uu sheegayna meesha waa noogu jiraa. Ma guddoomiyaha waxaan leenahay dee labadaas sano wixii lagu sii sugayana insha Allah koley waxaan uga fadhinaa guddoomiyaha degmada.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay oo masraxa hadalka iskaga kala dambeeyey qaar ka mid a mudantii iyo marti sharaftii madasha ku sugnayd, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaal, agaasimayaal, xildhibaano, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waxgarad, waayeel, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey qabanqaabada munaasabadan iyo inay beelweynta Arab hogaaminaysa dadaalada isku soo dhoweynta iyo midaynta ummadda.
Odayaashana baryahan raggii dhukurnaa waa lagu liibaanay. Waa laba odayo dhukurana, waa ururinta way ku fiicnaan doonaan. Si khaasa odayga caasimadda Cabdiraxmaan Solteka, dee aqoonsigaa cidina kuma haysato. Cabdikariin Axmed Moogana waa kii sheegay. Odayga caasimadana aada iyo aad baan maamuuska iyo milgo gaara u siinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaan isleeyahay casuumaddan maanta sidii ay halkan horeba looga sheegay waa kooban tahay. Waxaan isleeyahay labadii qodob ee halkan laga yidhi ayay ku koobantay oo aada ducaayo dardaaran. Ugu horreyn waa u ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa in xilka caasimadda Hargeysa ee ay ugu shaqaynayaan bulshaweynta reer Somaliland ee caasimadda ku dhaqan in Ilaahay ku asturo oo u fududeeyo oo u dhib yareeyo oo garansiiyo ayaynu Ilaahay ugu baryaynaa.
Waxaynu kula dardaarmaynaa xildhibaanadii golaha deegaanka hore, maayar iyo maayar ku-xigeenkii hore ay hogaaminayeen, rinkoor wanaagsan oo qiimo badan ayaa idiin yaalla caasimadda. Golaha deegaanku waxay ku adeegeen si wanaagsan oo maayar iyo maayar ku-xigeenkii hore ay hogaaminayeen. Labada xubnood ee maanta loo doortay maayar iyo maayar ku-xigeenka dambe oo laba injineer ah oo aqoontii lagu dhisi lahaa magaalo, lagu horumarin lahaa ee caasimaddu ay u baahnayd leh oo soo bartay, waxaa laga doonayaa halkii ay taale inaa ka sii qaadaan.
Beeshaasna mahad gaara ayaan u celinayaa halka ay ka galeen oo kaalintii koowaada. Waxaan leeyahay weligiinba halganka iyo horumarka halkaasaad kaga jiri jirteen, waad ku mahadsantihin. Aniga oo ku hadlaya afka salaadiinta Subeer Awal, waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa golaha deegaanka maamulka ay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ay doorteen. Waxaanan uga mahad celinayaa codkii aqlabiyadda ahaa ee ay ku meel mariyeen inay labada injineer hogaamiyaan waqti xiloodkooda dambe.
Walle inaanay cid maanta Hargeysa iga lex jeclo badani jirin. Waxaan u sheegayaa dadka reer Hargeysa, waxaan u sheegayaa reer Somaliland oo dhan, maanta maalin Hargeysa loo baqa maaha. Hargeysa waxay dooratay ciddii u qalmisay in la doorto, ciddii dhisi lahayd, injineeradii. Aad anigu ula dardaarmi maayo Cabdirasaaq iyo Mideeye, waayo waxaan ku kalsoonahay inay maanta golaha deegaankana Ilaahay tusaayaha idiga siiyo inay niman dhisaya oo labadaas sano iyo jarjarkaa u hadhay halkii ay soo gaadhsiiyeen meyrkii iyo meyr ku-xigeenkii hore iyo isla golahan deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose inay kasii dhaqaajinayaan. Waan hubaa insha Allahu tacaala.
Waxaana la yidhi waxa ay duciyo dardaaran meel haddii la isugu yimaadana in la kaftamo oo la isdardaaro oo la iswaaniyo oo wax laysku yidhaahdo, la ysu sheego, waa wanaagga iyo dhaqanka Soomaalida aynu dheernahay dadka inta kale, waana waxa ugu wanaagsan. Laba qodob uun baan midba midka. Horta Jamaal Caydiid oo halkan fadhiyay markuu dul marayo hadalka ka degay, hadal buu igu tuuro, wuxuu igu yidhi: "Maanta waxba ku odhan maayo." Dabeedna waxaan kula waad mahadsantay. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, Jamaal waxba ku odhan maayo markuu leeyahay, sulaadiintii beel Shaarab Weyne oo aan uga mahad celinaya inay maanta hadhimadan magaalada Hargeysa iyagu u qabteen xubnihii cusbaa ee golaha deegaanka. Waxaan leeyahay hadalkaa uu Jamaal yidhi ee uu igu soo tuuray waan isfahmaynaaye, maanta wixii ka dambeeya ugaas nabadun baan ka hadlaayee aan iscafino.
Waxaa kaloon si mugiya miisaan leh ugu mahad celinayaa awalan beelweynta Arab waa casuumadan maanta adhima sharafeedan fidisay iyo odayga Xuseen Geesh oo runtii isaguna mudan mar iyo laba iyo saddexba si gaara in loogu mahadnaqo, beesha guddiyadeeda iyo bahda dhaqanka oo maanta halkan inala joogana si mugiya miisaan leh ayaan ugu mahad celinaya. Beelweynta maanta casuumadan fidisay hadhima sharafeedan aasaaskii Somaliland, innaga oo ciidan markaa inoo midaysan iyo cudud qaran midna aanay jirin oo hubku uu qabaa'il gacanta ugu jiro, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayuu ahaa ninkii yidhi qarannimo iyo qabiil midkayna deeqda, ee la yidhi qarannimo ee hubkiisii halkaa stadiumka keenay ee number one ku suntanaa hubka dhigista iyo sharafta iyo karaamada. Waxaan odhan karaa aasaaskaa dowladnimo, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya isagii rag badan oo kale oo dhintayba, maalintaa ninkii ka badheedhay ee buddiga u ahaa dowladnimada iyo mu'asasaadka maanta inoo dhisan dhammaantood ayuu ahaa. Waa miday beeshuna leedahay oo taariikhda u gashay. Tu labaad baan kusoo noqon doonaayo, wixii dhexe oo dhan ka kaalay oo maanto halkan aynu fadhino hadhima sharafeedan beelweynta Arab baa samaysay.
Oo maayarka iyo maayar ku-xigeenka casuumaddii koowaad u samaysay tii oo shalay un doorashadaas ay dhacday.
Beesha Arabna waxaan u sheegayaa, dee horta waxaad leedihin xildhibaan baa halka 18aad iyo aniga oo haafa oo idaani tirsan, aniguna haaf baan oo kala badh xaafadda ah ayaan oo anaa idinku matelo isaga caawiya, taana dee qalbiga u sheega. Markaa waxaa kaloon idiin sheegayaa, horta kaalintaa aad tidhaahdeen xubnihiinnii idinka maqnaa ee xinifta yar ee doorashadu idin dhex martay, adduunya nama dhex marine, waanu idin marti qaadaynaa, waanu isku kiin keenaynaa, waanu idinka guddoonnay.
Go'aankaa shalay waa la isla gaaro. Waxa la yidhi waa casuumadihii waynu joojinayne, maxaynu ka yeelnaa casuumadda Arab inooga timi? Dee waxaa la yidhi taasi miyay hadalba leedahay? Taa waynu tegaynaa, waxa kaleynu dib u dhigaynaaye, taa horta waa laga qayb gelayaa. Odayaashuna saasay noogu go'aamiyeen, aananu ku qaadanay. Aad baana u mahadsantihiin. Maanta kelmad baan doonayaa, maadaama shantii sana dhammaadeen, aanan hore u odhan in halka ka idhaahdo. Horta dee Hargeysa waxaa lagu wada fadhiyaa dulqaadka Arab. Haddii maalintii doorashadeedaasi dhacday odhan lahaayee buugaagta ha naloo baadho, haddii 20 cod oo khaladi ka soo baxo, dee wuxuu waa wada khalad soo maaha? Dulqaadka Arab baa lagu fadhiyaayoo ayna odhan waxbana ha naloo baadho, ay 17-kaygaana ku kalsoonaadeen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Hubka dhigistana idinkaa ugu horreeyey oo sida halkan suldaankii guud ka sheegay, aad iyo aad baan idin mahadinaynaa. Waxaan idhi maalintii dhaweed go'aankaan qaatay, dee go'aankii Arab buu ahaayo adayga marka la idhaahdo.
Waxaan rajeynayaa beesha halkan fadhida waa ti la sheego de golo deegaan male, aniga u xildhibaano dee u xogayaa u maayare. Odayaashii hore intii aan la shaqaynayey arrimaha deegaankan dee markaan hordhigo kumaana wada hadli jirno, qalinkuu ka soo horreeyey, qoladanna yaanaanu ku wada hadlay. Marka ma reerkiibaad halkiyo soo qalinku inuu markaba shaqeeyo ayuun baan u sheegaya. Fariinta ugu weyn halka loo fadhiya waa inuu qalinku markaba shaqeeyo.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa waxaa madasha ka hadlay maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee loo doortay magaalada Hargeysa dhowaana, waa Injineer Wiiwa iyo Injineer Midaye, kuwaasoo soo bandhigay qaar ka mid a qorshayaashooda wax ku-oolka ay maagan yihiin inay dhowaan fulintooda u gudagalaan, isagoona madasha hadallada soo gunaanaday ugu dambayntii wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Waxaan filayaa maanta markay sharaf iyo matalaad tahay intii ugu qiimaha badnayd magaaladan Hargeysa, wax badani kama dhaqa, waa la joogaa. Beesha Arabweyne oo maalintii horena soo dhaweyn noo qabatay intii aanaan meeshaba soo gaarin, maantana ducada iyo dardaarankaa noo qabtay, meel gaaray noogu qoran yihiin, waa maasantii. Waan u mahad celinayaa Xuseen Geesh iyo guddiga soo qabanqaabisay baa hawsha, si gaaraan ugu mahad celinayaa. Beeshu sidaa la sheegay, beesha Arabweyne danayn badan iyo dulqaad badan ba Hargeysa way ku sharfan tahay. Beri bay yar buuqeen, ay tusaale loo soo qaato oo urur ka dhacay, berigaasay go'aansadeen inaanay dib u buuqin. Aad baad u mahadsantahay. Cidda buuqdana iyadoo bay kolley dambarsataayoo reerkayga in yaroo ka mid ah maalmihi dhaweyd istiri buuqoo, intiina insha Allahu rag caqlilaa ka gaadhayo waa laga joojiyey, si wanaagsan oo soo dhamaatay. Annaguna marka horeba waanu ogeyn, mamaanaan leen meesha soo gurayneene inaanu rarabku hoos jirin oo ay xagga yara sare xoogaa dhexdooda ku daadsan tahay. Taana insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan Sodalkaa inagaga filanoo inta hadhay isagaa la soo dhammaystiraya insha Allahu tacaala.
Ballanqaadkaygu waxa weeye hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan. Xanima sharfeedkan shalayta annagoo sagaalkayga xildhibaan wada joogna ayaa naloo soo sheegay. Waxaa laygu yidhi, Afgaran, maalintii horena waad ka cudur daaratee, maantana maxaad yeeli? Waxaan cid kastoo kale waan diiday, Laakiin tan waanu tegaynaa, waana tii ugu dambaysay ee xaafad ku magacaaban. Waxaynu samaynaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, kulligeen reer Hargeysa oo dhan hal casuumad oo afarta daamoodba dhinac kastaba ah ayaynu samaynaa oo meel la isugu yimaado. 1000 qof hadday imanayaan, casuumaddaas reer Hargeysa oon xaafad ku dhaxay, waana inoo diyaar maalinta ku xigta maalinta xilwareejinta inaynu arrintaa hirgelinno. Waxaana ka mas-uul noqonaya beesha Carab sidii la isugu keeni lahaa magaalada oo dhan dhinac kastaba.
Waxaynu mahadnaqaynaa golihii degaanka ee hore, isagoo isu dhan. Golaha degaanku weli waa golo degaani ee muddo kororsiimada cusubna helay, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Guddidoodii fulinta ee hogaaminaysayna waxqabadkii ay keeneen ee runtii mugga leh ee magaalada Hargeysa shantaas sannadood ay sida fiican isu beddeshay, oo haddaad meel qura ka eegto dooxa Hargeysa oo qura markaad ka tallaabayso, nadaafadiisi sida isu beddesha ay muuqanayso, dariiqyada sida looga shaqeeyiyo biyomareennadu ay ka mid yihiin, dhismaha runtii inoo soo kordhaya, quruxda intaaba waxa weeyaan horta iyagunbaa ku tilmaamana. Guud ahaan waa u mahadnaqaynaa hoggaankoodii imika xilka ka degay uu hogaaminayey Meeyer Cabdikariim iyo meeyer ku-xigeen Khadar Axmed Cumar. Waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Meeyarka cusub iyo meeyar ku-xigeenka cusub iyo xoghayaha oo guddiga fulinta waana iyo guud ahaan golaha degaankana waxaynu ka filaynaa ama aynu ka rajaynaynaa inay dariiqaa sii wadaan oo muddada u hadhay ee kororsimada ah ee la siiyey ay runtii halka Hargeysa imika joogto ay aada uga sii dhaqaaqdo.